Xaafadan waa xaafad aad u qurux badan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, xilli ay ku tahay wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa, xaafad ka mid ah xaafadaha ugu qurux badan, iminkana ay qurxin ku socoto. Waxaan hor taagannahay garoonka diyaaradaha ka hadaana Cigaal International Airport. Dhinaca waxaa naga xigta xaafadda la yidhaha Masallaha, oo iyaduna iminka noqotay xaafad caana. Xaggana waxay noqon doontaa xaafaddii calaamadaha. Calaamadaha ayaynu dib ugu noqon doonaa, oo iminka laga sameeyey waddo weyn oo u eg waddooyinkii aynu daawan jirnay. Waddadani waxay leedahay baarinkii halkii lagu lugeynayay. Halkana waa halay ka bilaabmayso, waa afaafka airportka. Haddii aad aragtay airportada caalamka in ay leeyihiin zero laga laabo, zerogana wuxuu noqon doonaa zeroga airportka lagaga laabo. Airportkana waa kaa waxaa ku socota iminka zerogan dhirayn iyo cagaarin, sidana wuu ka qurux badnaan doonaa oo sida ma ahaan doona. Marka inamariya waxaynu ku dhacdhacanaa xaafadda calaamadda. Waad arkaysaan halkan iyada lafteeda ma dhaba dhismaa ku socda, qurxintii waddadaa socota. Baskana waa baska calaamadda. Halkan ishaarooyin baa lagu xiri doonaa iyo qurxin. Halkan lafteeda doog baa lagu beeri doonaa. Suuqa waa camiran iyo halkaa waxa rag soo fadhiya waa arkaysaan, iyo xaggaaba waxaa meherada. Halkan Daarusalaam Bank iyo Telesom baa ah. Dhinacaan oo dhan meherada ka soo jeeda. Markaa hore iyanu dhaadhacna iyo xaafaddii calaamadda. Halkaa waxaa lagu cabayaa shaaha dhaka jebiyaha la yidhaah. Waanu cabi lahayna gobolkaa naga dhacayo. Halkaa muuqaalkaan isleen yuuda ka dhicino. Shaaka horta shaaha dhaka jebiyaha la yidhaah waxaa la cabaa may shaaha casariyaha la yidhaah, ka barqada la cabo maxaa la yidhaah?
Mala waa shaadali malaa.
Shaada la cabo saaro kala shushbe. Shaaha barqada la cabo magaciisa la iska rabaa niyo. Axmed uu garan waayey shaaha.
Magac gaar u leeyahay ka barqada la cabo.
Eeg shaah, sorry wala adigu kaasir ana iska duubaya. Waxaan ku idhi shaah.
Ya. Maxaa
Shaaha dhakada jabiye, dhaka jabiyaha la yidhaah. Dhaka jabiyahan ku ordayaa, waxaan u ka wadaa casariyaha.
Casariyaha waa Casariya ay.
Casariyaha waa casarka la cabaa. Maxaa la yidhaha?
Shaaha aruureed.
Shaaha barqada la cabo maxaa la yidhaha niyo?
Shaah barqada la yidhaha, shaah barqada.
Magac baa laga rabaa caadiga Soomaaliya. Wuu garan waayey. Markaa idinku soo sheega magac.
Shaadali weeye saaxiib.
Shaadale waa kala isu shubay ee bilaashka ah ee ducada baa shaadale la yidhaah. Macnaha shaadaliga waxa la iskugu shubaa macnaha waa kolka la leeyahay noo soo duceeya, shaadale la isu shubaayo waa duca kaas. Ee shaaha barqada la cabo bal soo sheega magac la yidhaaho casariyaha casarka.
Weligay maan maqal bashaa aroortiina magac gaar la yidhaahdo. Waa shaah iyo aroorta cabiyo ma oran sababta.
Barqada shaah baa la cabaa niyo, magaciisa la rabaa marka.
Kulli waan maqlay.
Kolley ha u jiraa, u jiraa. Waa hagaag, waxaan kusii dhaadhacanaa xaafadii calaamadda. Halkan waa dalcadda ay waddadu kaga dhaadhacdo xaafadda calaamadaha. Waxaan hormaranaa hoteelka caanka ah ee maxaa la yidhaha hoteelka?
Hotelka waxa weeyaan Ambassador Hotel. Waxa weeyaan waa hotel ilaa yaraanteedii aan uqa jiray.
Ambassador.
Ha.
Salaamu calaykum.
Marka waxa weeyaan qadiimi weeyaan.
Waa qadiimi.
Dadka waaweyn, dadka si waaweyn, daada niga waaweyn. Qadiim maha malaha.
Hoteelkan ani waxay igu horreysay 2007-dii ayaa beri iida lana keenay. Waan garanayaa, oday yar baa na wado intaanu saa usoo galnay waanu yara daadaawanay. Uu fogaanadii beriga magaaladuna way dambaysay.
Waxaa malaha star tahay iyaa kornahaydba.
Ayuu odaygeena nagu yiri waa qaali, waa qaali, waanu maray, waanu yaacay midhba kalana cunina.
Anigoo malaha 2004kii ama 3gii ayaa mar waxaa nala keenay anagoo yarar oo ciyaal badana. Madaarka berihii hore madaarka ciidda waa la ogolaa in la gala moogta. Diyaarado ma iman jirin baan malaynaya.
Soo durug Axmed. Axmed, waddadani waa waddada igu horreysay ee yeelata meel dadku lugeeyaan.
Tii ugu horreysay maaha.
Meel dadku caadi u lugeeyaan.
Ha.
Waddadana igu horreysay.
Wadadan marta maxkamadda.
Waa fiicantiin. Alxamdulilah, khayr wallah, aad baan u fiican. Markaa maxay waddadee kugu horreysay?
Tan wadadan muxuu ahaa marta maxkamadda dabadeeda.
Sorry, sorry, sorry. Laakiin waddadana waa ka faalisan tahay dee.
Tan waxaa leedahay meeshii parkinka.
Waddadana
Waxa weeye laba haad, mid sii socda iyo mid sii socda iyo laba dhinac oo parkinkii loogu talagalay iyo sidoo kale meeshii ay dadku marayeen.
Iyo biyihii halkan maraya.
Iyo biyihii barta.
Wataa waddadiina halkaa ka soo baxaysa quruxda badan. Hadhowna waxaasi light buu bixin doonaa.
Soo xaggan birahana dheer.
Haa, light baa bixin doonaan dee.
Maasha Allah.
Hoteelkaa u sheeg dadka halkaa ka muuqda.
Hoteelka magaciisa ma garanay, magac ma la bixiyey?
Hoteelkaa waxaa la yidhahdaa dee hoteelka Hargeysa u weyn weeyaan. Hoteelkaa waxaan malayn dee iid iyo waxbaa looga bixin doonaa ma malay.
Ona hoteelka markii ugu horreysay, ma garanaysaa?
Ah.
Airportkan ka yimid oo qof baan geeyey, malaha waxay ahayd 13kii 14kii mooyaane.
Oo ilaa berigaa mu socday?
Berigaa meesha way banaaneed maye.
Haye.
Airportkan ka yimid, markaa wadda yaroo airport kasoo baxdo xaggaa soo gashaa jirta hoteelka ku beegan. Markaa dari lahayn baan waddadan ba tijaabinaysa, bal meesha tegeyso. Hortaas waan soo maray uun. Waxaan soo istaagay un meeshan jarka ee oo magaalada laga wada arkayo. Markaa waxaan gartay markaa inay meeshan tahay meesha la isku soo sawiro. Markaa berigaasaan arkay. Berigaa markaa waxaan ka niyeystay hoteelkan iyo waxaanba meel kuma oolin moogta, meel iska bannaan baheed oo siyaasad iyo waxba ku yaalay.
Fiyugeedunba ka yaabta.
Meeshaasaan isiri haddaad lacag haysan lahayd meesha waad iibsan lahayd.
Oo waxbaad ka dhisi lahayd.
Haa, guri baad ka dhisan lahayd.
Nin baa haddaba amba lahaa amba iibsaday oo
Laakiin markaa berigaa lama fahansanin meelaha viewga iyo waxaa.
Dadka yar tuso oo kaa hoteelka halkaa ka muuqda waa hoteelka ugu casirsan ee ugu weyn.
Waa berigii hore waa laga xanaaqi jiray meelaha jarka ah.
Iminka jarkiiba qurux noqdayba.
Iminka jarkii view iyo waxbaa la bartay iyo meel leerla iyo waxbaa la bartay.
Halka masaajid yar oo qurux baa kaga maxaa la yidhaha, Bin Cumayr.
Bin Camir. Muscab bin Camir. Muscab baa la hadha geed dhir baa xaggaa lagu beeray masaajidka hortiisa, geedkaasi waa geed aad u fiican oo har badan sameynaya.
Wadadan laakiin dhir baa ka dhiman maysid, Axmed.
Ha.
Wadadan.
Meheradahan oo dhan in la camro weeyaan.
Oo dhir beera lagu yidhaha.
Ha, qofkii beeri waayana in la ganaaxo. Dhirtana dowladda u keeni karta, maogti.
Markaa hore waddadu markay qurux badnaato, meheraduna way qurux badnaanaya.
loo qabanaya
Kaa la wada camiray, meheradii la qurxiyey. Hore ayaan usii socon doonaa, waxyaalo badan oo ganacsiga ka mid aan sii tusi doonaa. Markaa hore inoo sii wada. Godkaa yar, Axmedow, maxaa aad isleedahay waa?
Waxaa la doonayaa in dhir lagu beero malaha.
May. Ku noqo mar kale.
Birtii solarka weeyaan.
Birtii solarka waa in yaroo qabyo ah oo macnaha la dhamayn. Shirkaddaa maad dal wanaagsan la yidhaha waa caane.
Waa marmarka bay soo saartaa iminka meesha lagu sameeyey malaha, wadada lagu sameynayo.
Haa, mise talow, haa, adugo laga yaaba, haa.
Iyadoo mid kaloo la yidhaha sham be sham noo jirta.
Sham, haa. Intani waa meelii laga cabanayay malaha ee daadku gooyey, macnaha daadku waddada dul marayey. Markaa farsamadeeda wax lagu yar daraya miyaa haydhaa? Ku noqo weeyaan halkaa, injineer ku noqo baa lagu yidhi halkaa.
Laga yaaba inay yara qalocsanto.
Haa, yar qalocsan may, daadkaa dul maray baan filaya. Kolkaa dib baa loo gooyey, waa la hagaajinaya.
Waa eeg markay inagu maynu waddooyin san meel la mara iyo waxaa la maynu samaysan jirin.
Waddada daambu ku weyn garan jirnay la dhigayo.
Daamurkaynu dhigi jirnay, 2 bilood kabacdina daad baa qaadi jiray, ma garanaysaa? Marka imikadan khaladaad baa ku jira imikadan.
Khaladaadka laakiin khibradda laga fahmo ayaa laga faa'iidaya soo.
Imikadan khaladaad baa ku jira. Laakiin bacda yowm bacda yowm Waa la hagaajinaya.
wixii dambe waa la hagaajinaya.
Imika tanta ka dambaysa ee la sameeyo way kasii qurux badnaan doontaa tan.
Ka qurux badnaanaysa.
Ya, marka xaafadaha dambe ee aan weli aan loo sameynin waddooyinkooda nasiib bay leeyihiin.
Nasiib.
Iyagoo khibrad la helay oo qalabkii la saxay, shaqadii la saxay, tijaabooyin lasoo galay ayaa waddooyinkooga lasoo gaaraya, mogti. Iminka waddada 150-ka iyo Xara Awr iyo meelaha qaar iyo waddooyinka aan la sameynin.
Iyadoo khibrad la helay baa lasoo gaaray.
Iyadoo khibrad la helay oo tayadii la fahmay. Iminka waddada idaacadda oo kale berigii oo bilow ahayd, mogti, shaqadu.
Waddada laakiin waa lagu guulaystay, waa siriya, si fiican baa loo sameeyey.
Haddana si adag oo loo sameeyey, lacag badan baa la geliyey. Laakiin haddana si bay u yara dheer tahay, ya, aad baa dhulka loo kiciyey, mogti.
Mee waddada waa sax in dhulka laga kiciyo, hadhow dhulku wuu koraa, moogta, dhulku wuu koraa, waddaduna halkeedaas dhulku wuu koraya.
Sax maaha in dhulka aad loo kiciyo, xaafadana ka hooseeyaan.
Soo daadka ma dul maray?
Daadkii baa ayay celinaysaa waddadii, mogti.
Dee waa Biyo mareenka waa in laga hagaajiya.
Dhinacyadu maraya. Haa, marka waa inay biyo mareen.
Waa iska baran doonaa, waa iska baran doonaa insha Allah. Iska baran doonaa. Waa ina kaa bahal dhismo qurux badan baa halka muuqda oo Cawad Building ku qoran tahay.
Baalkan fooqan ilaa 2 sana la
Baloorkaa bannaan. Waa hagaag, weli waxaanu soconnaa waddadii quruxda badnayd baan lugaynanaa. Baryahan waddaba maanaan lugayn. Waxaanu hormaranaa dhakhtar caana oo la yidhaahaa Hargeysa International Hospital. Dhakhtarkan masaarida ayuu caan ku yahay. Waxa uu ku yaalaa waddadan, waxaa kaga soo jeeda xagga. Markaa dhakhtarkan waa dhakhtarada magaalada ugu caansan.
Berigii horena waxaa la odhan jiray, filaya magaciisii hore, magac horu lahaan jiray, Talyaani waxaa la odhan jiray. Axmed, maad ka haysaa xogta?
Ay wallahi, isagoo san baan arkay.
Ha, in badan imika san ahaa.
Ha.
Iminka Carabta la yidhaah amba Masaarida.
Ha, Masaarida iyo Masaaridaas ma ku arkay.
Ha, beri dhaweyd dhismahaas muu dhisnayn. Waxaa laga yaabaa waddadii markii la qurxiyey in ninkii lahaana iska qurxisay.
No, sibay ma garanaysaa meheradahan xagga laga furaya sibayna haddana suuq wadan u haynin, iyadoo haddana meesha tahay meelaha ugu ganacsiga ugu fiican ee ganacsiga.
Waa yaro dalcad maa idinku soo jeediyaa. Waay waay, waa salaaminaysaa.
Iyadoo haddana ah meelaha ugu ganacsiga ku fiican ee dee suuqii meelaha kusoo xigay Jigjiga-yar ah. Haddana no waxaa jira yaraan xagga populationka mogta.
Populationka ma, Axmed?
Ya.
Populationka maaha. Waa meesha hadday yar dalcad tahay. Dalcad
May macniyadoo dalcad ba haynba.
Suuq weyn ma noqoto.
Imika.
Laakiin imika halkan hore ma bal waxa meelaha Imika waa way soo istaagaysaa.
Ilaa xagga hore macal. Saas suuqu yar yaho, waxaan u baahanahay inuu populationka in la kordhiyo populationka.
Ay xaafadda Ay xaafadda may xaafaddu inay isa suuqayso raac kana lacag bixinaya. Hotelka imika hormarana waxaa la yidhaha Scandinavian Hotel baa la yidhaha. Baska isku gudbay, sugaan baska dhaafnay.
Dadku waa markay baska saaran yihiin waxay qabtaan ma jirto, inkastoo mobilada isticmaala imika. Daaqadaha leh.
Hotelkan dadku sheegaysa, hotelkan waxaa la yidhaha Scandinavian Hotel. Waa hoteeladii eriyadanba ugu horreeyey.
Laba berigii hore waxaa maqli jiray Scandinavianka aroos ugu dhigay.
Scandinavianka aroos lagu dhigay oo saas uma maqli jirin. Waa 2000 iyo dhidhaadii de.
Ayaa xaggan lagu qaban jiray.
Ayaa hotelkan lagu qaban jiray. Hotel ka shida ma jiri jirin maase.
Isaga u kala sanaaba.
Marka reer Hargeysa, Hargeysadii hore ma garanaysa, way garanayaan hadday meel kasta muuqaal ka daawanayaan.
Garanayaan.
Hotelkaa way garanayaan kolley.
Qofkii aroos ku dhigtay iyo inantii loogu dhigay iyo inankii ku dhigtayba commentiga kusoo qoraan iyo qofkii ka qayb galayba.
Hotelkii waxaan filaya imika si fiican buu muuqdaa.
La hotelka ma la furay toob?
Hotelkaa nin malaha lama furay, dadkiin weydiinaa in la furay.
Ya, insha Allah.
Marka isagana insha Allah.
Kulli habeenkii $100 baa lagu seexanaya.
$100?
Ka yaraan maayo $100, waayo airportkii buu u dhow yahay maha. Qofku airportku ka soo baxaya uu gelaya macalle.
Xaggan oo kale wada meherad miidhan baa abad arkaysaa. Xaggan suuq waa camiriyey, meheradaha kuwa kamarada dabadeeda.
Qofka ajaanibta iyo waxaa uu fiican yahay dadka ajaanibta hotelkaas. Airportkii iyo waxaa soo saaran hotelkii.
Bukaalaroor ambulance. Soomaali bukaalaroor baa lagu dhaha ambulance.
Maxaa la dhahaa bukaan roor? Oh, yaa bixiyey magaca?
Magac waa Soomaali de. Ma hotelka waxa haddaan ku yar noqono, airportkiina uu dhow yahay, waa albaabkii airportka. Waa view, waa light
Wallahi, ha.
Dabaqa lixaad.
Habeen $100 baa ku seexanaysaa ama $200. Maybe inuu oh. Okay.
Weli waanu soconnaa. Dhismaha laga dambeeya hoteelka imika halkaa ka muuqda isaguna waa hoteella in badan jiray. Waxaa la yidhaha Gacalle, Gacalle la yidhaha.
Gacala.
Kaalin iyo hotel iyo wax isku qoofalan. Marka dadkii hore Bulaala la yidhaha, hilibgeelka laga cunaa.
Xagana bulaala la yidhaha, hilibgeelka laga cunay.
Ya, weli maad ka cunta meelaha hilibgeelka?
Kan waan ka cunay, kan rabadaan baan kaa furay maalin.
Ile waa ciddii geela dhex maranaa. Ciddii geela.
Inaga ciddi geelaan.
Waa anaga ciddii geela nahay, laakiin waa isla innaga iyo un
Ciddi geela.
Halkan dhismo yaroo isagana waxaa ka socda waddada la socday oo qurux badan.
Meelahan waxa ku hilibgeelka ku badan oo waxaa inaga dambeeya kii muxuu ahaa, Quriye.
Wariya bay soo dhaaf.
Quriye naga dambeeya oo hilibgeelka laga cuno. Ya. Marka meelahan waa isku casuumaa. Quriye, quriyahan goyna hilibgeelka iyo hilibgeelka.
Qalad baan samayno, halkii baabuurtaan marnay.
Waa la isku casuumaa.
Saaska yarna aad buu qurux badan yahay dadku tukato.
Naam, dadka quruxda.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaan maranaa, macnahan ku dhownahay amba aan maranaa wade calaamadii caadiga ahayd. Wixii kala barna buur baheedna, laakiin iminka calaamadii caadiga ahayd. Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaalkeenu wuxuu ku dhow yahay iska gabagabo. Dhowaan waan soo xidhi doonaa, bartaan ku xidhi doonaa. Waxay noqon doontaa meel ka mid a goobaha ugu caansan xaafadan Marka iminka laakiin weli xaafaddii bay dhex maranaa. Salaadii maqribna waa la idaamayaa, xaq Allahu akbar bay leenahay. Markaa waddadani wallaahi waddo aada loo qurxiyey, waxay laakiin rabtaa in la daryeelo, in dhir lagu beero, in la qurxiyo. Shacabku guryo ma dhisan yaqaanaan oo meel kasta guri bay kasoo jeedinayaan iyo fooq, laakiin waddada way yartahay intay ku darsadaan. Markaa dhammaan muuqaalka u sheergareeya dadkii xaafadan calaamadda Hargeysa iyo waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Waayo saaxiibayaal, muuqaalkeena bartan ayuu ku ekaan doonaa oo ah goobta ugu caansan xaafadan. Halkaas soo jeeda waxaa la dhahaa Star amba isgoyska Star, cid kastaana way garanaysaa. Masaajidkan ayaan ku tukan doonaa oo iminka salaadii la gelayo. Halkan dhismayaal casri oo qurux badan baa laga soo jeediyey. Isgoyskan kolley kolka waddada dhammaatay ishaarooyin baa lagu xiri doonaa, waana halka waddada Taiwan Road ay ku dhowaanayso. Waxaan kasoo bilownay siroga airportka, waxaan kusoo dhammaynay waddadii saynu usoo lugeynay muuqaallo qurux badan aan la wadaagnay. Siroga aanu taaganay iminka Star. Salaadii baa iminka laaqimay, salaadaan geli doonaa masaajidkaas ku tugnaa. Dhammaantiin waa salaamantiin. Muuqaalkan markuu soo gaaro subscribe iyo like saar.
أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay xaafadii Masallaha, weliba meelihii ugu quruxda badnaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan weli ku dhex jirnaa beertii nasasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaan joognaa Hargeysa iyo muuqaal kale iyo meel kale. Magaalada Hargeysa si aad la socotaanba goobo lagu dalxiiso oo babliga amba dowladdu leedahay male, laakiin iminka waxaad moodaa inay reer Hargeysa ama Somalilandba lasoo yar fahmayo goobaha lagu dalxiiso. Waxaa la yidhaha baag. Waxaan joognaa baag natural oo dabiici ah oo macnaha iminka uu ku socoto diyaarini. Halka waxaad arkaysaa say u qurux badan tahay oo doogani maaha doog la beeray, waa doog dabiiciya oo la xidhay oo la qurxiyey, kamana foga magaalada. Meesha ku taallaa idiin tilmaami doonaa, waxyaalaha yar ee faniga ka dhex socdaan waa idiin duubi doonaa. Meesha weliba iminka xagga shaqaa ka socota saan tusi doono. Meesha magaceedana waa kan, waxaa la yidhaha Alool. Magaca Alool laftiisa cajiiba, magaca Alool ayaa laftiisa cajiiba, waa magac Soomaaliya oo dhaqan oo cajiiba. Alool waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid idin garanayn, isku daya bal Alool laftiisa inaad garataan. Waa magac miyiga ka yimid, aqal Soomaaliga ayaanu ka mid yahay aloolku. Marka bal siduu u samaysan yahay isku day hadda aad garanayso. Meeshaan ku dhex socon doonaa, waxaan idin duubi doonaa bal waxyaalaha qurux badan ee ku jira. Marka horey u soconnaa, meeshaan gelinaa, barna waa inaga dambeeya, waana inaga horreysaa. Halkan oo kale waxaa loogu talagalay dadku inay laba laba u fadhiistaan. Wax midhmidh meeshan kama jiro, laba laba loo fadhiisanaya. Marka waxani maaha kursi la soo iibiyey, waa biraha toolka ah iyo taayirkii meelaha iska yaalay dadka macnaha waddooyinka xidhay oo laga sameeyey kuraasi. Waa iska natural isaga laftiisu, gacanta halkan lagu sameeyey. Halkan oo kale way badan yihiin. Haddaad xaflad weyn qabsanaysaan halkaasaad tiyaatar ka samaysanaysaan. Halkaa waad laga yaabaa inaad aragteen muuqaalo lagu duubay oo fara badan oo halkaa lagu duubay. Marka iyada lafteeda aanu yar dhawaano halka shaqada ka socoto. Geedkan waa geedkii garta lagu gelayay, inkastuu galool yahay. Galoolku waa hadh, waa laga hadh fiican yahay. Sagsata ka hadh. Roobka ku qaba, roob baa socota. Roobka casarkii daa maxaa la yidhaha xilligan oo kale? Gudgude. Roobkani gudgudaa la yidhaahaa, waa roob dheereeya. Casarkii kolkuu halkan waqooyi ka horo wuxuu tagaa hawd halka u dambaysa haddaad garanayso. Waa roob xawaaro ku jaraaniyo run sheeg. Laa dabayshaa wado waa ha roobka kolkaa imika nagu soo daatay.
Habeenkii qaadi waayeen maxaa la yidhaha?
Waa miiraale.
Habeenkii aroortii maqalka bilaabmay, aroortii ku gaadha.
Waa miiraale de. Kana waxaa la yidhaha gudgude. Xagga dambe miiraalu ka noqonaya de hadduu qaadi waayo. Ha ka maalintii de ana may baa la yidhaha. Ha wixii gelinka hore salaada hore waa may. Ha de cadeeduba soo jeedo waa may. Ya duurkiina waa may. Casarkiina gudgude. Markaa kanoo kale isaga laftiisa Kuwa fadhiisanaysa. Geedaha garta lagu galaa waa geedaha halka qabow oo kale, kuwaasoo kale weya. Maraaga ayaa harsadaba, waxaa laguma falay qodax midho weya. Ee galoolka maraaga dhaama, qodax bay hoostooda ku daadiyaan. Markaa in la diyaariyo la xaalay noqonaysa, laakiin sogsoga maaragtay saanta iska sidaas ka markaa fadhiisanaysa.
Quracna?
Quracana wuxuu leeyahay dhaameel, waxaa isagan laguma falo oo qurac baa la yidhi, baa la isku cayaabay.
Wixii guga soo ka har fiican.
Maraaga ma quracu dee waa laga yaaba in kolka har fiican leeyahay.
Markaa guga.
Ha, laakiin geedaha aad ka wanaagsan ma macnaha sogsogta iyo galoolka waa iska fiican yihiin. Ee maraaga iyo quraca iyo hoostooda waxay ka buuxiyaan qodax bay ka buuxiyaan. Markaa qodaxa dee markasta inaad xaadhin noqonayso. Sogsoga imika dee haddaynu hoos fadhiisano waxaa ma leh, waa qodaxa dhakada.
Cadaadda ka waran, cadaadda iyadu?
Cadeed waxay maraysaa xilligan waxaa xilliga golden time baa la yidhaha waqti.
Cadaad, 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 cadaad.
Haa dee adigii baa Soomaaliga qaldaya.
Cadaaddan ka.
Cadaadana xabag bay leedahay, faa'iiday leedahay iyadu.
Ima la harsan karaa iyada?
Waa la harsan karaa, ha, laakiin inta badan gaagaab bay u badanta.
Lama hoos geli.
Haa, lama hoosgeli karo. Iyadu waxay bidcilkaa ka fiican, bidcilkuna cadaadda iyo bidcilku way is shabahan moogta, galoolka iyo maraaga way is shabahan, sogsogta iyo wax kalena way is shabahan, jiica iyo mayaaga way isma shabahan. De wakaa maanan meel fiican gaarsiin. Waaga saaxiibayaal, waxaan weli ku dhex jirnaa beertii nasashada ee Alool. Waxaan joognaa bartanka beerta dabiiciga ee quruxda badan. Halka waxaa ka muuqda geeda sogsoga oo dabiici ah oo aad u qurux badan. Xaggaa waxaa ka muuqda roobkii guga oo halkaa maraya, dabaylana hor yaacaso. Roobkaa dabaysha hor yaacasa macnihiisa laydinka rabaa. Halkan waxaa jooga saaxiibkay oo wax badan ka weydiin doono geedahan sogsogtaa iyo quruxda meeshan iyo sida.
Roobka siiga hoos hoos socota.
Siigada maxaad u malay?
Waxaan malaynayaa meel aan roob ku diin ku
Ma meel aan roob ku diin?
Yeah.
Siigada maxaad u malay? Mikrofoonka.
Waxa weeyaan dhulkoo abaara oo maalmaha aan roob ku diin oo dhas leh ayuu ku da'ay.
Kolkaas siigada saasay hor yaacas.
Haa, siiga soo riixaysaa.
Markaa meel barwaaqo lagu garan siigadu baabaas.
Dee waa marka hore siigadu kacday, marka ugu horreysay ku da'ay. Yeah. Laakiin marka ugu horreysa meel dhas leh oo dhaskii dhan baa kacaya moogta. Markuu laakiin ku celceliyo siiga ma kacsan ka dambe.
Siigada ma kacso.
Haa, waa bilowga.
Ka warran meesha yar joogeeda, dadka uga yar sheekee, bal ugu yar noqo haddaad kolka hore maxaad ka sheekaysa?
Jawigeedu aad iyo aad u fiican yahay. Dad badan baa imika waddada haddaan tagno, dad baa lugeynaya. Dad baa ordaya. Dad baa intay gawaadhidooda soo kaxaystaan meelaha intay yara istaagaan jimicsanaya. Dad badan baa markaa hawadan magaalada kasoo yara baxa.
Ninba wax buu jecel yahay. Anu meelaha dabiiciga ee cagaaran ayaan jeclahay inaan duubo iyo inaan iska daadaawado iyo inaan jawi ku qaato. Ka warran kolka adigu?
Wallahi anigu waan ka helaa.
Adu Ma dabaqyadaada inaad duubtaa jeceshahay, ma inaad meelaha dabiiciga ma meelaha buuraha ee raflowka cawran inaad duubtaa jeceshahay?
Anigu horta meelaha miyiga ah, Anigu horta marka hore magaalooyinkan jeclay. Anigu waxaan ahay dad magaalo, dad magaalo.
Dad magaalo.
Haa.
Dhal magaalo.
Way xagga duubitaanka.
Haa, inaad magaalada duubtaa jeceshahay.
Magaalada inaan duubaan jeclay.
Waaye makada lafteeda noqonanaa magaalada lafteeda.
Weli magaalada Weli magaalooyinka jaamka ah ee waxyaabo badan Buuqa badan.
Buuqa badan. Haya. Magaaladii ugu buuqa badnayd eed muuqaal ka samaysatay bay?
Maskaxda ku kacaysa. Waxa weeyaan Qaahira.
Qaahira.
Haa.
Ee waxba la ismaqlayn.
Madaxa ku xanuunayaba.
Qaahiro.
Meelaha qaar.
Kaahiro mar baan booqan doonaa insha Allah.
Haa, madaxa ku xanuunaya. Marka dadna waxay jecel yihiin meelaha miyiga inay ka duubaan dhaqanka iyo xoolaha iyo waxyaabahaas. Qofka hadduu dhaqanka xiisanayo Haa, dadka qaarna waxay jecel yihiin nature-ka iyo buuraha iyo dhulka dabiiciga iyo jabaqda iyo shimbiraha iyo xayawaanka iyo durdurada iyo waxa inay iska dhex tadaawadaan.
Ayay jecel. Dadka qaarna waxay jecel
Marka ama waan jecelahay macal durdurka iyo buuraha iyo haa.
Ma nacid. War ma nacid anaa oge.
Haa, laakiin waxaan ugu jecelahay waxa weeye magaalooyinka.
Magaalooyinka.
Haa. Magaalooyinka waaweyn, weliba malaayiinta qof ku nool yihiin ee wax kala socdaan.
Kuwa waaweyn.
Haa.
Waay waay. War waay waay wiil.
Masha Allah.
Soo dhawaada marka.
Haa, aad baan u salaamaya asxaabtaadana. Channelka waxaan leeyahay subscribe, like, ku xidhnaada dee.
Subscribe. Wixiiba saara. Kuwa iga yimaada macallin.
Kulley way jiraan qaar anigana dacwado, adigana ku dacwada. Aad baan u salaamanaa asxaabteena.
Hala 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 hala.
Soo dhow Axmed, hala hala, soo dhow.
Waan dhowahay. Meeshaan anigu hore uma soo gelin.
Haye.
Adaa keenay maanta.
Haye.
Marka laakiin Meelaha keentay ku jirta, laakiin mar baan hormaray oo meel kale xaggaas tegey oo caanaha geela laga cabo.
meelaha ku keenay bay ku jirtaa. Haye.
Marka anigu meeshii caana geel laga cabayaba, haddii laygu lahaa caana geel meesha laga cabaya, meesha waa ku dhex jiraa meeshaas.
Caanaha geela laftiisa waxaan doonayaa inaan doonano.
Insha Allah.
Aynu xaafadii Masallaha lafteeda dib ugu noqono.
Marka meeshan anigu waxaan kaga helay, meeshan Calool la yidhaha, waxaan kaga helay, waxaa leedahay dhirta waaweyn aad sheegaysa ee sogsogta.
Haye.
Marka sogsogtan kuwa hore waan gaari doonaaye, waa dhir waaweyn weeyaan.
Oo sidooda.
Marka waxaa la ogol yahay inaad adiga familigaagu aad timaadaan, adiga asxaabtaadu meesha aad timaadaan, ciddii aad keenaysa baad keentid.
Ciddii aad keenaysa baad keentid.
Haa.
Saaxiibka
ama xilli qada aad keentid, weliba xilli qadada ugu fiican.
Xilliga ugu fiican.
Haa, meeshan waa hawa hawa ka dhacaysa, dhir waaweyn baa taala, malahan aloolkii iyo malaha iyo waxaa la yidhaha wixii kale.
Aloolka aloolka dadkaynu weydiinay aloolka inay soo gartaanba.
Marka cuntadii aad ku qadaynayseen ama safaari baad kusoo qaadanaysaan oo suuqaad kusoo iibsanaysaan. Haddii aad gaas iyo aad samaysan kartaan oo dee dad cook idinku jiro.
Tahay dee.
Cook idinku jiro, xaggan aad ku samaysanaysaan, si fiican baad u qadaynaysaan. Marka hawadaana oo qaadanaysaan, duurkiina waad ka seexan kartaan oo Haa, cawdiin iyo wixiina haddaad sidataan.
Duhurkiina waad iska seexan. Halkan imika waxaan kusii dhownahay goobo yar oo dadka loo diyaariyey inay ku qabsadaan xafladaha, inay duhurkii ku qadeeyaan. Halkan weliba habeenkii waa laydhisaa saynu aragnay. Halkaa yar laydh baa ka baxa. Soo maha dhirtaas iskaga hoos qadinaysa?
Haa, dhirtan xaggaasaynu ka arkaynaa, waa kusii jeedin kartaa.
Qadaynaysaa. Halkaas iskaga qadaynaysaa duhurkii inta qadadaada iska karsato dee. Dad safaariga soo qaadatana dee.
Marka faamiliyadoo kale waa loo yaraa casturo dahya waxaa loogu xiray.
Daahir baa loogu xiray.
Meelaha qaarna harar baa ku xidhan, maxaa la odhan jiray?
Waxa weeyaan harar dee amba caws.
Cawska kaade, haa. Marka waxay ku fiican tahay
Waxay ku fiican tahay dee in jawi lagu qaato.
asxaabta iyo
Weliba meeshan waa arko jimcaha oo kale waa mashquul. Maalinta jimcaha waa mashquul oo dad badan baa yimaada. Maanta jimco maaha oo halkaa taasay u dad yar tahay.
Weliba in ay geelna leeyihiin baan filayaa.
Geela waxay noo sheegeen inuu joogo.
Qaybtaa kale
Horta geel baa halkan daaqaya baa idin sheegay.
Qaybtaa kale jooga.
Geel baaba halkaa daaqaya.
Qaybtaa kale jooga weli waa.
Halkaa daaqaya baa. Beerta xaggaasi weyn. Guryihii waa kuwaa.
Waddadiina xagga hore maraysa.
Waddadiina xaggaasay maraysaa. Goobtana anaa idiin tilmaami doono barta ku taalla. Halkaa shaqaa ka socota oo waxaa la diyaarinayaa goobo harar baa la diyaarinaya. Meesha markii hore nin jaraal bahayd, markaa lacag la gelinayaa waas. Halkaa harar baa laga sameynayaa oo la diyaarinaya. Saad arkaysa ma meesha dib habeyn aad u weyn ayaa ku socota. Waa xilli roob oo roob ayaa da'ayo, markada lafti roob ayaa nagu da'aya. Halkan oo kale dadka waxaa lagu dhigi karaa qaaci, adiga oo macnaha qaaci maaha, waxaan ka wadaa fadhi baa lagu dhigi karaa. Fadhi inaad ku fadhiisato, haa, fadhi carabi yar adiga saaxiibada. Waad aragtay maal laga yaabo muuqaaladiisa, iminkana waa daydeysaan. Ee roobka laga xareeyey oo halkaa ayuu ku xareysan yahay. Meeshana dib habeyn aad u weyn, siduu mas-uulka meeshu noo sheegay, dib habeyn aad u weyn baa ku socota. Wuxuu dhir cusub baa lagu beerayaa, harar cusub baa loo sameynayaa. Marka sanadka dambe iyadoo sidan ka qurux badan ayaa insha Allah muuqaal idiin soo gudbin doonaa. Iminkana waxaan ku noqon doonaa xaafadda Maslaha. Meesha aan idiin tilmaama horta tilmaanta doonaysaa kulley xagee ku taallaa ayaad odhan doontaan. Waxay ku taallaa koonfurta Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha. Marka magaalada laga baxo waddada Balligubadle halkaa kolka marinayo waad si garanaysaa laga yaabo. Dhinaca aanu ag maran oo kale waxaa ku taalla beer kale, baabuurtaa yar iyo fardaha iyo waxaas iyadana lagu kireeya. Halkaa arkaysaan fardihii baa jooga, halkaa tooskana jooga fardo oo kuwa fardaha laftooda raacaysaa. Iyadoo beertaasi waa iyaduna waa dabiici aad u qurux badan. Markaa masallahan ku soconnaa, masallaha waa barwaaqa, dhulku waa iska fiican yahay inkastoo gugu aanu aad u weyneyn. Tanoo kale waa la fulaya qaabada ma arkin, waa ciyaalka oo kale fulaya. Allah, waa xadhiggii baa war waa halkii xadhigga, war waa halkii xadhigga imakan gartee. Dee niyo meesha waxay ma qurux badnee. Haa, bir kale xaa kale ku xidhan, berked baa halkaa ku taalla, berked biyo ku jiraan bay birtu dul martaa, ayuu xadhiggu dul maraa. Saa lagu in lagu dhex dhaciyo, in lagu ag dhaca mooyaan.
Waa hagaag saaxiib, waxaan soo gaarnay xaafadii Masallaha, weliba meelihii ugu quruxda badnaa ugu caansanaa. Masaajidkan waxaa la yidhaha sheekheeni weynaa ee Sheekh Mustafa ayaa mas-uulka ah. Waa masaajidada ugu qurux badan, dadkuna ay meelo fog uga yimaadaan inay ku tukadaan. Waxaa naga dambaysa xaafadda Hargeysa ugu qurux badan ee Aragsan la yidhaah ayaa xagga dambe inaga xigta. Iminkaan tusi doonaa xaafadda lafteeda, muuqaalkay qayb ka noqon doontaa. Xaafadda Aragsanna waa tan, waa mid ka mid ah xaafadaha ugu qurux badan, ugu casrisan, ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee laga dhisay. Waxaa leedahay suuqyo iyo xaafado iyo wax kasta. Waa kaamboolo isku dhamaystir. Waa caad baa la yidhaha, caade. Ah, caad baa la yidhaha. War waa caad, waa caad. Ceeryaantu waa toddobayshe. Waxaa la eedaamayaa eedaankii salaada maqrib. Marka insha Allah waxaanu idin duubi doonaa xaafadan Aragsan inta la aqimayo.
Dhir qurux badan baa meesha laga beero flower.
Xaafaddu waxay ku jirtaa deyr, waa boqolaal guri oo min laba dabaq ama saddex dabaq ah.
لا إله إلا الله، حي على الصلاة.
Waxaynu garab soconnaa xaafaddii Aragsan ee Masallaha, mid ka mid ah amba xaafadda Hargeysa ugu quruxdanba. Aragsan Garden baa la yidhaah. Halkan yaree iminka aad arkaysaan dadka ku lugeeya. Dhismayaasha noocana, Axmedow, adaa meelaha soo marmaray, gawar.
Way qurux badan yihiin.
Haye.
Kursiga bartaa soo dhigan saacada.
Bilikoonka yar baad kursi soo dhiganaysaa casarka sidaad magaalada ka daawanaysaa halkan.
Laakiin magaalada oo dhan san oo dhan laga wada dhigaa qurux badan.
Kan
Keliya hadda guri qurux badan degan tahay waa.
Soo maaha macaan mala miya?
Macaan male ah.
Halkan supermarketkana waa caan, maxaa la yidhaah?
Motherland.
Motherland.
Qoladii branch kuwii kala atlo.
Haa, laga yaabaa. Supermarket waa caan, Motherland.
Jigana way ku leeyihiin.
Motherland baa la yidhaah.
Way ku leeyihiin. Labada meelood baan ogay.
Waddada yaree lagu lugeynayo, dhirta la raaciyey ee quruxda may ku wareegsan tahay, soo ma?
Ku wareegsan tahay casarkii xaajiyada masaajidka iyo jaarka iyo guryahan iyo waxa dadkaas oo dhan baa ku socdo. Ku wareegaan xaafadda ku wareegaan. Marka waa ku jimicsadaan.
Waa ku jimicsanaa, soo ma?
Jimicsadaan, haa.
Halkan meherado badan ayaa ah.
Waa waxa farmasiigii iyo supermarketkii.
Waa farmasigii iyo
Xagan laftirkeeda iskuul baa ku yaala oo boarding oo.
Waa Elam, waa Elam School. Halkani waa albaabka laga gala xaafadda. Waxay leedahay
Waxaa la geed
Rugsan Garden. Waxay leedahay albaab qurux badan oo sidaad arkaysaanba waxaan weli ag soconnaa xaafaddii quruxda badnayd ee Rugsan Garden. Xaafaddani waa xaafad aada u qurux badan. Marka waxaynu bal ku wareegaynaa xaafadda, ayaynu iska dhex soconanaa. Xagga midigta waxaa naga haya iskuulka caanka ee Elam. Marka Axmedow, xaafaddan ayaan kusii soconanahay dalka Masar baynu ku jirnay. Xaafadaha waxaad igu tiri dabaqadan waxay u eegyihiin magaalooyinkii Masar.
Haa, Masar guri buluuga iyo guri akhtara iyo mid jingada cas iyo waxaa lama arko. Inta badan guryaha waa guryo fuqi ah, maxaa la yidhaha, guryihii condominiumkii, haa.
Amba Amba apartmentkii.
apartmentskii. Haa, weeyaan afar afar dabaq, saddex saddex dabaq. shan dabaq.
Masar kiradooda way jabantaad igu tiri.
Haa, kirada waa 150, 200.
Ayaad guri weyn ku kiraysan?
Haa, saddex qol ama
Oo markaa kirada Hargeysa aad bay u qaalitaan oran karaa.
Haa, weliba meelaha xaafadaha Soomaalidu aad bay u qaali yihiin, laakiin meel aan Soomaalida ahayn guriga labada qol ina $60 ku heshid baa laga yaabaa, ama saddexda qola.
Saddex qol $60 ku.
Haa, laakiin meesha Soomaalida waa 150 meelaha saddexda qol ama labada qoli.
Masar waxaa la yidhaha waa meelaha magaalooyinka nolosha jaban ee iminka dadka Yurubta ka yimaadaan. Maxaa ka jira inay nolosheedu jaban tahay Masar?
Kiradan saddexda qole ama labada qole 150-ka ah weliba qaaliga ah, biyihii iyo leerkiiba waa ku jiraan, waa free weeyaan.
Waa hagaag, dadku waxay moodayaan inaynu Masar ka sheekaynano. Markaa Masar, sheekada Masar waxaa nala gashay dhismayaashan ayuu Axmed yidhi waxay u eegyihiin dhismayaal aan Masar ku arkay xagga dhisaanka iyo dabaqyada, macnaha rinjiga iyo markaa sidaa ayaanu Masar ku keennay inay dhismayaashan Masar u egyihiin.
guryahan
Annagu waxaan dhex socnaa xaafaddii Aragsan, Rugsan, Aragsan hees baa odhan jirta.
Dhuuban dhexyar.
Dhuuban dhaxyar hees bay ahayd malaha. Horta wixii wanaagsan oo dhan waxaa loo bixiyaa magaca hablaha.
Rugsan.
Magaca habluhun baa loo bixiya.
Aragsan naxsan caana hadday noqoto, waa waxyaalaha alaabaha la keeno dhan waxaa loo bixiyaa magaca hablaha. Xaafaddii waan kusoo wareegnoo koornaha kale ayaanu taaganahay. Masaluhu iminka wuxuu noqday mid ka mid ah xaafadaha ugu qurux badan magaalada Hargeysa. Hargeysa intii godka ku jirtay in leeg ayaa iminka dusha timid. Hadhowna waxaan tusi doonaa halka la yidhaaha Masala View. Cadeedda ayaa sii dhacasa oo waad arki doontaan halka la yidhaaha Masala View ee aadka u qurux badan. Iminka waanu sii tukan doonaa.
Salaada insha Allah.
Salaada haa, ninkii Axmed halkan u leeyahay salaada nigee, wax la isfarana salaada ugu wanaagsan ayaan anaa ku yidhi. Haddaanu tegaynaa salaadaanu tegaynaa, kadibna waxaanu sii tegi doonaa Masala View. Dee muuqaalkan markuu asxaab soo gaadho dadka subscribe iyo like saaraan leenahay dhammaantiin. Xaafadda waa kan albaabkeedu, Rugsan Garden. Ninka askarigan kuwi sawir baan ka qaadaya halkan. Wuxuu leeyahay halkan barxaddan weyn waxay udhexaysaa xaafadda iyo waxay udhexaysaa masaajidka. Masaajidka Sheekh Mustafa ayaa tukiya saa idinku sheegay. Barxaddani waa ay buuxsantaa maalinta jimcahoo kale, meel baabuurta la kala dhiga lama helo, ilaa intaa masaajidku alaha kasoo jeeda way buuxsantaa. Waa hagaag saaxiibayaal, waa kan Masala Viewna. Haddaad maqasho Masala View, Hargeysa meelaheeda ugu fiiga quruxdooda ka mid tahay. Waa masallaha korkiisa. Hargeysa markii hore intaa godka ku jirtun bay ahaan jirtay, laakiin imika bar baa naga dambeeya oo waxay noqotay macnaha magaalo tan leeg baa imika masallahan sare kortay. Marka waa habeennimo muuqaalkaasina. Waa hagaag saaxiibayaal, salaadii ayaanu soo tukanay. Waxaan joognaa halka la yidhaha Masala View. Waa meel ka mid a meelaha ama viewyada Hargeysa ugu caansan ee qof kasta u yimaadaan oo muuqaal ku duubo. Dusha sare ayaan ka daawananaa kana duubanaa magaaladii Hargeysa intii goda ku jirtay. Sidaan idin sheegay, xaafadda Masalehee naga dambaysaa iminka waxay noqotay xaafad aada u weyn oo magaaladan idiin muuqatay godka ku jirta ee kaahasaba wax badan aan ka yarayn. Halkaa inta badan ee iminka kamaradu haysaa waa xaafadii Jigjiga Yar iyo macnaha Shacab area iyo Laabada Casayd inta ay haysaa. Xagga midigta ee macnaha uu qarinayo buurta weyn ee la yidhaha Barhka ayaa naga qarinaysaa. Xaafadii iyada kale iyaduna leyr badan bixin lahayd ee calaamadahoo kale ayaa iyaduna xaggaa naga xigta. Markaa hameen wanaagsan ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibada, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo magaalada Hargeysa iyo mid ka mid ah xaafadaha ugu qurux badan magaalada Hargeysa, ugu caansan. Waxaanu eegaynaa waddada, waxaanu eegaynaa xaafadan quruxdeeda, ganacsigeeda, maxaa isbedelay, luuqyo badan oo baryahan arag ay arki doontaan. Kusoo dhowow xaafadda Jigjiga, hoos ayaynu ugu dhacdhacnayna marya. Waa haga saaxiibeel, mar kale soo dhawaada. Muuqaalkeennu waxa uu ka bilaamayaa dooladda sare meelaan ka fogeyn. Hoteelkan waxa la yidhaha macnaha waxa la yidhaha Suldaan, waa mid ka mid ah hoteelada eriyadan ugu caansan. Waafi Mall bay ku dhownahay. Halkan sekada iyadana caano oo meherado caana ka yaalaan baa kasoo jeeda. Ku soo dhowow Jigjiga Yar mar kale, Axmedow. Jigjiga Yar, magaca Jigjiga Yar meelu ka yimid maad u sheegi kartaa dadka?
Jigjiga Yar Waxa weeyaan waa jigjigadii yarayd horta marka la macneeyo.
haddii aad garan weydana.
Waxa weeyaan jigjigada ku taala dowlad deegaanka.
Ubay kolley magaceedu xidhi Waa meelahaas ka yimid.
ay xaggaas ka yimid haa. Maadaama xaggaa magaalada Jigjiga la yidhaaho ay magaaladaas weyn tahay, markaas magacu ka yimid. Saas leeyahay. Halkan mool weyn baa ku yaala, moolka magaciisa laga rabaa.
Mool weyn. Moolka waxa la yidhaha Gaarigu suu leeyahay, gaarigu suu leeyahay.
Gaariga. Black car. Moolkan imika ilaa 3 sano ka hor baa la dhisay.
Moolkan waxaa la yidhahaa soo maha Waafi?
Wallahi magaciisa garan maayo, laakiin
May, Waafi baa la yidhaha moolka.
Sultaan Hotel baa kasoo horjeedaa.
Haa.
Hala, hala, hala.
Adiga UK way tahay.
Waxay guryaha nooc cusub yihiin. Xaggan guryaha xagga kasoo jeeda waa meel cusub.
Waxaa la yidhahaa horta dab aynu sheegno, suuqa waxaa la yidhaha Waafi Mall.
Supermarketka.
Haa, Waafi Mall baa la yidhaha.
Iska qaadka.
Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco buu leeyahay. Ka horbay, ka horbay.
Ah, waa ka baxsan.
Haa, dhismahan.
Oh, waa gaari.
Bas buu ku xaroon gaaray.
Dhismayaashan waa meheradaha laga dhigaya oo kale xag sare.
Haa, iyaguna waa cusub yihiin hoos.
Gurigu sakadu waan jiray leen.
Eeg, waa farsamo.
Ya.
Waa farsamo. Intii hoose way shaqaynaysaa.
Haye, ma gurigu waa sakada ma waxay ahaan jirtay sakada ahaan jirtay?
Mee deyr bay ahaan jirtay.
Haye, sultan haddana guriga la dul saaray.
Deyr bay ahaan jirta oo weliba nin caana leh, nin kalena waan garanaa.
Guryahan imika soo jeedaan qaybta hoose. Marka hore xagga hore masagmad bay kaa jireen.
Bar baa ahaa, haa.
Ya.
Ah.
Siduu guriga u hayn karaa ma guriga kale?
Sabad bay ahayd, sabad weeyaan. Haye, eeg farsamada maad arkin?
Ah, shaqada.
Dhismahan ku dusha uu ka dusha hoosta uu ka shaqeeya, dusha waa laga qodaa ya.
Saddex weeyaan.
Dushii waa laga dhisayaa, hoostiina waa lagu shaqeynayaa, kiradii kirada uu soo saaraa lagu dhisayaa, waa uu sii wadayaa marka.
Ah, Jigjiga waxay ka dhigan tahay meelaha xagga kirada Qaalisan bay ka dhigan tahay magaalada Hargeysa marka suuqa laga imaado.
ugu qaalisan yahay. Dee iminka qolalkan soo jeedjeeda aad bay qaali u yihiin.
Ah, 500 kama yaraa. 500, 600, 700.
Ah, kama yara.
800, meelaha qaar 1000 weeyaan.
Ah.
Marka magaalada daawada de.
Muuqaalkii halkii aan ka bilownay waad arkayseen, gaadhana jiri gaadhay, qaad baana jiri gaadhay.
Xaggaa ka soo
Qaar baan hagaadin. Halkaa waa halka Mansoor looga laabo, waa isaguna mid ka mid a hoteelada ugu caansan magaalada, soo maha?
Mansoor waa qadiimi, meeshan waa maran buu yaalay.
Ah, qadiimi weeyaan.
Jigjiga waxa weeyaan ninkaasi wuxuu meesha maran oo miyi ayuu ka samaystay hotelkaas.
ayuu Oo magaaladu Waa lala yaabanaada la yidhi berigu soo degay.
Masha Allah, Ilaahay noo barkeeyo.
Waxa la ahaa meel miyuu xarxariiq ayaa lagu lahaa, Allah naxariistay, u dhintay.
Ah, waa naxariistaa.
Waa hagaag, waxaan maranaa
Dowladda.
Isgoys caana, waxaa la yidhaha Gooladda Sare, Gooladda Sare la yidhaha.
Dhismahaasa cusub.
Dhismahaasa cusub. Xaggaasaan kaga qaban doonaa, waxaa la yidhaha Waxaa la yidhaha Ibrahim Dheere.
Maxaa? Ibrahim Dheere ganacsadaha ayaa leh.
Haa. Haa.
Waa u iibsaday.
U iibsaday. Halkan Telesom baa la iyadana. Dabaqa waa kan, waxaa la yidhaha Ibrahim Dheere Center, Qoormadooba halkan.
Xaggana waa kitchen weeyaan.
Xaggana
Chicken. Chicken maxaa la yidhahaa?
Waayahay, waxaynu maranaa iminka meel ka mid a meelaha ugu caansan. Dabaqan oo kale waxaa la yidhaha Imaan Center baa la yidhaha.
Waxaa kaloo la yidhaahaa magaciisa Calay.
Calayn ma muuqdaa bay ku dacaydayaan ya, waxay ku yidhaha calayn ma muuqdaa bay ku yidhaha wakaa, laakiin iminka Oomaar baa kaa ka agjeediyo, Oomaar baa calayn ka qariyo baa la yidhi. Oomaar baa iminka calayn ka qariyo. Kaa Oomaar baa la weliyo kolka Oomaar baa Kinkis Kabaab.
Amada igu kaatay.
Allah, war amadii waa kan maheradiis maa kana.
Waxaan ku ogaa suuqa malaa Jigjiga.
Kaale waan ku daraya kaale.
Taga taga waan ku xanaaqay.
Wallah.
Wallahi.
Wallah.
Ninkaas waa ninka amadii turjumi jiray moogta.
Waa ninkii amadii filmaantii Hindida ninkii daawan jiray, haddii ninkii daawan jiraa garanaya, amadii baa la odhan jiray ninkii turjumi jiray. Waa sheekh u noqdo waxa halkaa marayo waa si imika waan islaha ku daro. Ninkan baa igu yidhi waar uu ka xanaaqay ka
Aa, ninka barda waxaa kan imika meherada ku xaysiiya moogta.
Waar kama xanaaqay, si ku dhiiri dhex taagan.
Ay, meherada weyn imika tahay.
Hadduu muuqaal ka arkay insha Allah.
Meherada way kala kacday markuu ogaaday inuu amadii yadiga.
Soo maha?
Ya.
Waa qadiimiga u imanaya. Qadiimiga.
Markaa Jigjiga way alxamdulilah way dhismatay.
Jigjiga waa dhismatay wallahi.
Markaa wadada waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga shaqeeyo oo bas baa imika dhaqaabay.
Wadada in la qurxiyo aad ugu baahan Waa kan fooqii Omar, waxaa la yidhaha Mura Hotel baa la yidhaha, Mura Hotel baa la yidhaha. Baalaha waxa lagu qabtaa taas.
Waxa weeyaan fooqyada.
Fooqyada lagu qabtaa, sabada lagu qabtaa. Hadee war shantay rabo hadee.
Ya.
Shantay rabo.
Lixdii marka. Lixdii.
Jimciyadii waa salaad.
Wallahi
Waxaan maranaa iminka xaafadda Jigjiga Yar, meelihii ugu qurux badnaa. Weliba way naga horeysaa meelo qurux badan.
Waxa weeyaan weliba Jigjiga Yar habeenkii.
Habeenkii bay
Habeenkii bay islaamataa. Habeenkii bay islaamataa. Waa tan xulbadiina xagga bay.
Baabarooti maxaa la yidhaha?
Xulbadiina xagga bay naga warday.
Baabarooti.
Baabarooti.
Halkana waxaa ka muuqata Nagaadis.
Jigjiga Yar xulbad bay noqotay moogta.
Xulbaddaa ku badan.
Waa kakawad.
Ilay moodaanina xaafadda cayn.
Xaafadda waxay baabo kale ka hadlanaya.
Waa baabo kale, xaafadda maaha, waa ku mashquulina.
Xaafadda waa xaafadaha ugu wanaagsan. Hadday ganacsi noqoto, anigu hadda ganacsi samaysanayo. Jijiga baa lagu ogyahay. Ya.
Nooca weeyaan.
Markaa qofka doonaya inuu ganacsi samaysto, waxaan kula talin lahaa inuu Hadduu suuqa ka waayo, calaamadaha Jigjiga.
Inuu Jigjiga ka samaysto. Masha Allah. Markay saa xaafaddu ay meheradu wada furan yihiin saas oo kale, meeshu ay u camiranto, gaadhigii hoonkaas hormarayo, maxaa ka wanaagsan yaho? Heema buubisa, heema buubisa halaa ka muuqato, baabuurta isku yar qaadanaya, soo soco.
Ciid badan baa magaranaysaa meherada hortaala. Marka waxay u baahan tahay
Hallo.
Waxay u baahan tahay ciidda in lagu amro meheradaha inay iska hor guraan, mogta.
Inay hortooda nadiifiyaan.
Imika halkan oo kale imkaan marano, ciid baa taala. Meheradaha waxaa la odhanayaa meherad kasta ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Waa hagaag, mar kale waxaan hormaranaa Sun Hotel baa la yidhaha hotelka.
Waxaweyaan hoteelo kuwii ugu horreeyey waa caansanaa
Eriyada laga furo sama.
Suuq ah. Caan buu ahayo, waa la isku casuumi jiray.
Sun Hotel waa cadceed hotel oo Ingiriisiga sama.
Waa uu ifaya baa loo jeeda.
Uu ifayaa laga jeeda. Marka xaafadda Jigjiga Yar halkan imikaynu marano 15 sano ka hor anu waan garanaya. Adoo 2007dii meelahaas intaan filaya. Dee dukaan yar oo faalala oo kale fogfog bay lahayd, oo weliba dee hameenkii madow bay ahayd, waddada raf bay ahayd.
ayaa ku yaalay
Dabaqa u dheer iminkaan arkay, dabaqii ugu dheeraan jiray Jigjiga Yar halkaa hor waxaan jiray. Wallaahi kolkaan hameenkii meelaha maray maarta xilliyada tobanada kale iyo Waan baqan jiray dee, waana ku oran jiray laagtaa yar.
waxaan jirtay. Xaafadaha meesha.
Waana ku oran jiray laagtaa yar sawaaxiliga. Anoo habeen ka tallaabaya berigii uu inanta ku cunay libaax. Waana ku laa waan baqanay oo orod baan kaga tallaabay.
Waxaa islahayd adiga leexo ku cunay.
Iminkana 12.
Ayaa
Haddaad soo dhex marto waa sanan badan u shaqaynaysaa.
Weliba xilli imika maqribka bacdi ilaa cashaayiga ayay soo buuxsanaysaa waqti.
Kolkaasay sii istaagmaysaa.
Waxay leedahay meelo badan oo lagu caweeyo.
Meelaha waxaa ku oran jiray bakhaar kaabada dheere loo dukaan kaabada dheere loo jiray. Dukaan Haa, iyo Buurana iyo Akram iyo bakhaaradii ugu caansanaa halkaas ku oli jiray.
Xaafadda dheer u lahaa.
Dee fooqna mabay lahaynba. Ya. Nuura Booshari.
Wadada igu riixaysaa dhinacaas ku riixaya.
Soo riix, waa caadi. Halkaa dheer ba haddaan fulo ka waran saa aan fiiga saa u qabto.
Yagaa dejintii.
Niwanigaa ka deg.
Marka
Tuka meesha maad weli ka cuntay hilibkii mandiga?
Yamaniinta. Ino Yamaniinta iminka qaar suuqa ku haystay. Waxay ka furteen Dira Dhaba, Dira Dhaba.
Dirina way ka furteen soo ma?
Meesha kiradaa jaban oo shaqadaa jaban oo shaqaalaha jaban oo cuntadaa jaban oo dadkuna waa iska ma yaqaanaan bariiska, hilibkan iyo waxno. Waxay u guuriyeen baqaar badan ee Dira Dhaba. Haddii sabab waad aragtay hadda.
Haa, iyaga haysta.
Jam jam.
Mandiga.
Innaga iminka dee cuntada sameeyaan hudheelada Soomaalida lagu sameeyo mogta.
Iminka mandiga waxay sameeyeen hilibka horta niyo aad bay u horta Yamaniinta maarta.
Marka Yamaniinta qaar baa waxba baran oo cunto ma bartan mogta.
Cuntada aad u yaqaan.
Oo isku gelinayo 15 jirkiisii uu ku bilaabay cuntada karinteeda.
Ayuu dabaaq noqday, dabaaq.
Dabaaq buu noqday, haa. Marka dee cuntada nin 15 jir cunto ku bilaabay. Maxaad malaynaysaa?
Dee wuxuu noqonayaa dabaaq weyn.
Dabaaq buu noqonayaa. Dabaaq buu noqonayaa.
Halkan waxaa ku oli jiray, bakhaar la oran jiray Akram. Soo riix, waa caadiyo. Bakhaar Akram la oran jiray ku oli jiray.
Xagga LG.
Halkaa koornaha yar xaggan soo jeedkana waxa ku oli jiray Buurna mid la oran jiray. Dee waa halkaa iminka dabaqaas yamaa dabaqaa dheere obsiya ku qoran.
Kartoona.
Waxaa ahaan jiray qarmaclaha halkaa degan baa ahaan jiray.
Ninka qarmacla in loo deganay.
Markaa iminka sekad caana ayaan maranaa, waa idiin sheegi doonaa aan gaadhno. Sekadani Axmed waa caan. Hayr shekeeye. Horta waddada waxaa la yidhaha Irshaad baa iskuulka Irshaad iyo ay tagtaa, Irshaad baa la yidhaha. Iskuulkiisina iskuul si yaroo caano.
Maxaa la yidhaha isagana?
Fooqayarna horta waxaa la yidhaha Shayba Hotel baa la odhan jiray, iminka Geela Hotel baa loo bixiyey. Sekadan iminka maarata aan ku hayo.
Sekada ina Bakeeri baa la odhan jiray ilaa xaggeeda dambe weliba.
Keri.
Ha, Bakeeri, ina Bakeeri.
Haye.
Sekada ina Bakeeri baa la odhan jiray.
Haye.
Sekadana waxaa joogi jiray dhowr iyo toban sano ka hor baan sekada joogi jiray.
Wow.
Bartanaan geli jiray inaan soo muuqato.
12 sano.
Ah.
Intaaba bas ka laakiin.
Tan baan leegaay.
Haye.
Ya.
Haye.
Garan maanan lahayn.
Wow.
Ya.
Ah.
Garan maanan lahayn.
Adigu magaalada xaggan waa way shaqeysaa magaalada.
Magaalada way dhufay.
Maxaa way ka shaqeysaa magaalada. Meel xaggan waxaa ka ku jirtay meel la dhaho iibin jirtay khudaarta iyo wax cunto.
Halkii khudaarta waxaa weeye Furanta sama.
Furan walaa furan.
Dukaanka maartay. Maxaa ahaa? Meesha hayrta.
Ha.
Halkaa saxaab furan.
Ha.
Ilaa weligaa furnayd wax waa ha berigaa ilaa berigaa. Sug sug, halkan yar istaagnayso. Halkaa waxaa looga laabaa Masaajid caana Cumar Cismaan baa la yidhaha.
Masaajid. Cumar Cusmaan. Waa kan Maxamed, Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Ha, waa ha kaa laftiisa wey.
Nidaam degan maxay
Ha, maalintii la furaan garanayaa.
Masaajidka.
Masaajidka maalintii la furan ku tukaday baan. Foor ninka maalintii la furay ku tukadaa.
Muxuu dhisay markaa?
Dee wuxuu dhisan yahay ilaa 2008-dii kasoo bilow.
Fahamka.
Ilaa imika furay.
Yaa ilaahay.
In yaro dhallinyaraa dhisaa la odhan jiray.
Wax doonta inay gawaaridu jiraan.
Waayo kasoo durugday isa ka riix.
Ya.
Isa ka riix.
Gawaaridu jiraan dadka waa way jiraan dadka.
Ah.
Magaalada Dalxiiska ma xiriirka qaranka ay ka qabo.
Waxaynu ku dhownahay imika ya. Dalxiiska dee halka xeebaha loo dalxiis tegay weyaan. Halka xeebaha loo dalxiis tegayaa loo xidhaa waxaas. Fooqiisa waa xilliga. Mar buu dheeraa.
Isaga ku dheeraa ma?
Mar buu dheeraa Jigjiga.
Loo dooqay.
Imika waa dabaq yar saar, dabaq yar saar. Dabaq yar keliya saar.
Qaybta waa bacle.
Qaybtan waa bacdayaal. Waa magaalo aad u
Ha, qaybta markaan soo gaarnay waxay u badan tahay.
Aad bay u camiran
Ha, dharka u badan tahay.
Halkan aan ku sheegay ma garanaysaa?
Ha.
Dukaan laabkaa ku yaallo la odhan jiray Adhiile. Adhi badana.
Adhi badani idaacadda.
Adhi badana markaas malaa waa Adhiile.
Adhi baa.
Kan adhi badana la odhan jiray.
Mid adhi badan oo ilaa mid adhi labada way degan yihiin.
Markaasoo keliya ku oli jirin iyo Adhiile la yidhaahdo xaggan ku yaalaan filaya. Laabka dambe ku yaala. Kaasoo keliya ku oli jiray berigaan iyo. Imika wataa camiran.
Meesha dhar un bay iibsaa meelaha.
Waxaan kordhinaynay magaalada quruxdeeda man duwan.
Magaalada magacii baa ka goysay.
Meheradan oo kale waa meheradaha camiran ee dharka wanaagsan haya. Maxaa la yidhaha meherada? Turkish waa caan bay hayde. Halkan ma isoo maxaa ku taal?
Shaararkana waa waxa la xidhaa xilliga kulaylaha xagga sare.
Shaararkaas African dress baa la yidhaha. Waa African dress, waa shaaro aad u qabow. Marka
Kuwa ma Indonesia laga keenay garmaanta. Shaararka.
Meheradan waxay ku taallaa area Safari. Halkan oo kale wax
Macawiista loo xidhaa, kuwa macawiista lagu talagalay moogta.
Dharkeeduna waa Turkish sama? Maasha Allah. Wayna kaa.
Ogsaabin ala.
Khadar Omar waa Khadar Omar double A double O ya.
Calibi.
Ya. Maasha Allah, wallahi way camrataan ku. Waa xaafadda keliya ee waxa lagu leeyahay Jigjiga.
Xaggan oo kale ciid mada moogtay.
Ya.
Ciid mada bartay markaa Saas kale loo baahan yahay.
Saas oo kala fiicantay.
Kuwa nimanka bacdaha iska xaadhay moogtay.
Ayaga iska
Dharka ka isgoobay moogtay.
Way xaadhayaan.
Way xaadhayaan ha.
Halkan waxaa lagu hayaa baaskiilo. Xabad baaskiilo madiisa.
Baaskiilada.
Yaa walaal.
New York waa.
Meheradan oo kale waxay haysaa baaskiilo aad u qurux badan oo kuwii dhaadheeraaya. Waxaana ku taallaa area Safari, soo maha?
New York.
New York baa la yidhahaa.
Caalamada Maraykan baa mise waa Yurub?
Meherada gebigeedaba New York baa la yidhaha, soo maha? New York baa la yidhaha. Alaabtay haysaana waa Maraykan ma? Alaabtay haysaana waa Maraykan. Waa kaba originaala oo maasa. Dee kaa maran maayaan. Qiimaha maxaa ku dul qoran dee kolka timaadana kolley waa lagula saayiraya.
Aad iyo aad. Hamoogaan le hamoogaan.
Axmed baa noocaa xidhay. Axmed ka hor waa dee waa ila dhibay.
Kuwii hiking lagu sameynayay buuraa lagu korayay.
Soo maha?
Waa la saayiraynaa.
Kuwii buuraa lagu korayay weeyaan badadaas. Ya. Kuwana Maraykan ba.
Waa Maraykan hore.
Maca shandaduhu mee shandaduhu waa caadi.
Wana kale imisa siisaa?
Caadigaa la iibinaya. Laakiin kabahan u qoray anuu kabaha. Axmed, halkan maxaa ku qoran halkan?
Doob iyo Doob iyo gashay.
Ya. Doob iyo gashaan. Maxaa laga wadaa talo?
Waa dharkii ragga iyo Dharka qaangaarka dharkoodu.
Soma.
Dad wixii 30 ka yar baa dharkoodu iibinaya. Wixii 25 ka yar weeyaan.
War doob kuwa doob uniyo horta ma waa doob iyo gashaanti macnaha.
Yeah. Dadweyne haddii doobku 5 dhaafto doob maaha.
Soma. Wuu ku daayey kaas.
Ninka 30 dhaafay doob baa.
Wuu ku daayey.
Ku daayay.
30 haddaad dhaaftay waa ku daayey.
Haa, 30 haddaad dhaafto cimri kala gashay. Kala barkee marada.
Waxaan maranaa iminka meel ka mid a meelaha ugu caansan ee waddadan amba xaafadda ugu caansan waa isgoyska. Horta Hotel Safari baan soo dhaafno kana oo hotel ka mid ah hoteelada ugu caansan, ugu quruxda badan. Xaggaa dambe usii jeeda apartment uu leeyahay.
Berigii hore fi wuxuu lahaa front wanaagsan buu lahaa. Marka waxaasoo meheradaha laga dhiso. Qaybtii hore qarsatay.
Qaybtii hore qabsantay. Halkan masaajidkan oo kale waxaa isaguna waa dowladda ku yaallaa masaajid Hadiya. Waxaan maranaa iminka gooladan magaceeda ma taqaana horta? Gooladan magaceeda Dabbay maray.
Dabay maray ba.
Iminkana janno gaaban baa la yidhaha. Berigi hore dabbay maray la odhan jiray.
Maxaa ku baxay magacu?
Magacu aduu nin baa yidhi beri dee dabbay maro. Adu meel buu yidhi ha mee dee waa berigii hawluhu adkaayeen ba ayuu Hawshaa ku adkaatay suga aduu meelahaas ku
Hawsha ku adkaatay. Waa wixii hore ma maqlaysid dabay maray.
Waaga saaxiibayaal, muuqaalkeenu halkan ayuu ku egyahay. Kaalintan amba hoteelka naga dambeeya waxa la yidhaha Degedsame, waa mid ka mid ah hoteelada ugu cusub ee sanadii ugu dambeeyay kusoo biiray. Waxaan joognaa gooladda Dabbay maray, egas Dabbay maray, iminka janno gaaban baa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan, xilli wanaagsan. Muuqaalkan markaad aragtaan subscribe iyo like saar haddaad channelka ku cusub tahay, haddii kalena like sii saar. Dhammaantood mahadsantiin. Waddadaas waa waddadii suuqa tegeysa. Horta ishaarooyinkan dadka lugeynaya lamaba haystaa maanta.
Iska maraarunay.
Waa iska maraan oo baabuurta marna dhaqaaqaan. Markaa dhammaantiin waan salaamaya.